Asalaamu calaykum. Xalqadii hore waxaynu kaga soo waranay bilowgii waxyiga. Maantana halkan waxaynu ka bilaabaynaa, aynu ka hadlaynaa waa maxay waxyigu. Waxyigu haddaba waa wadahadal wada toosa oo Ilaahay uu bani aadamka uu la yeesho. Ibnu Qayimna waxa uu sheegayaa in Rasuulka sal ly salam toddoba nooc oo kala duwan loogu waxyooday. Toddobada qaab ee waxyigana ka u hooseeya waa riyada wanaagsan. Waxyiga noocaasina waana waxyi aan xidhmin oo ilaa hadda bani aadamka u furan, halka lixdii nooca kale hadda waxyigu ay wada joogsadeen. Nooca labaad ee waxyiguna waxa weeye waa ilhaamka. Waxyiga noocan oo kale ahna waxaa tusaale aynu usoo qaadan karnaa Nebi Muuse hooyadii. Waxyiga noocan oo kale ahna qofka rasuulka ma dhigo. Ilaahayna Nebi Muuse hooyadii markuu ka warramayay waxa uu yidhi: wa awxaynaa ilaa ummi Muusa. Marka waxyiga noocaas oo kale hadda qofka nebi kama dhigayo, laakiin waa waxyi ilhaam ah. Waxyiga noocana Ilaahayna malaa'ig buu usoo dhiibaa, malaa'igtaasina qofkan waxaan lagu ilhaaminaya ayay qalbigiisa markaa ku ridaa. Dabcan waxyiga noocana badanaa waxaa ku dhacaa dadyowga aadka u wanaagsan. Nooca saddexaad ee waxyigana waxa weeye inaad malaga aad toos u aragto oo malagu inta kusoo hor istaago oo kula hadlo. Arrintana waa arrintii ku dhacday iqra' bismi rabbika aladii khalaq yaa ayuha almudathir markii rasuulka lagu soo dejinayey. Waxyiga noocana rasuulka sal slam markii uu xataa uu Madiine joogay, malakul Jibriil markuu u imanayo saxaabigu iska soo dhigi jiray. Saxaabiga uu badanaa malakul Jibriil iska soo dhigi jirayna waxaa la odhan jiray Dixya Alkalbi. Dixya markuu Jibriil uu isku soo ekeysiinayana Dixya Alkalbi waxaa la odhan jiray wuxuu ahaa saxaabada qofka ugu quruxda badan. Marka marar badan Jibriil intuu Dixya iska soo dhigo isagoo rasuulka la jooga ay saxaabaduna arkaan ayay waxay moodi jireen Dixya isagoo malakul Jibriil ah. Marar badan xataa Caaisha aragtay Dixya oo marar badan rasuulka la hadlaya, way weydiisay, waxaa ku tiri: yaa rasuulallah, Dixya muxuu ku weydiinaya uu kaa rabay? Markaasuu rasuulku ku yidhi: Dixya ma ahayn ee wuxuu ahaa malakul Jibriil. U fiirsa markaa qaabka saddexaad ee waxyiga, malaa'igtu waxay markaa ay iska dhigtaa oo ay qaadataa shakli bani aadam oo kale. Markaas malagu qaab bani aadam oo kale iska soo dhigana marar badan saxaabadu way arki jireen, marar badanna maysan arki jirin. Noocan iyo waxyiga qaabkan ahina markuu Jibriil uu qof bini aadam oo kale uu iska soo dhigo wuxuu ahaan jiray waxyiga caadiga ah, oo qaabkan oo kale markuu rasuulka sal slam waxyiga ku qaadanayo rasuulku caadi buu iska ahaan jiray. Nooca afraad ee waxyigana waxa weeye Jibriil waxa uu ahaan jiray qaabkiisa saxda ah iyo qaabkiisa caadiga ah ee Ilaahay uu ku abuuray. Markuu rasuulka sal slam noocan uu waxyiga ku qaadanayana wuxuu ahaan jiray waxyiga ugu adag. Qaabkan afraadna rasuulka sal slam markuu waxyiga ku qaadan jiro wuxuu geli jiray muud kale iyo niyad kale iyo qaab kale ayuu geli jiray, oo isagoo saa u fadhiya markuu qaabkan uu Jibriil ugu imanayo indhihiisa hoos buu u dhigi jiray, madaxuu hoos u foorarin jiray, dhammaan waxyaabaha ka agdhacayo dhan muusan ka warhayn jirin. Caaishana waxay tiri rasuulka sal slam waxyigu markuu qaabka noocana ugu imanayo dhowr jeer baan ku arkay oo sidan isagoo waxyigu ugu soo degayo, waxaana ku arki jiray waqti lagu jiro aad u qabow ah ama waqti qabow ah oo cimiladu ay aad u qabowdahay ayuu markuu sidan uu ugu soo degayay waxyigu ayuu rasuulku aad u dhididi jiray. Sidoo kale xadiis ku jira Saxiix Bukhaariga waxa uu sheegayaa markii ay soo degaysay suuratu Maa'ida, rasuulku sal slam isagoo hal saaran ayaa culayskii ay hashu dareentay awgeed heer waxa ay gaadhay hashi inay fadhiisato. Marka bal qiyaas haddii hashiiba iyo geeliba uu sidaa ugu dulqaadan waayey, bal rasuulkuna ka waran. Xataa Ilaahay waa ka Qur-aanka ka odhanaya: innaa sanulqi calayka qowlan thaqiila. Nooca shanaadna waxa weeye Jibriil ayaa wuxuu rasuulku isku tusaa qaabkiisa saxda ah ee caadiga ah. Waxaana caadi la hubaa oo la yidhahdaa ilaa laba jeer bay dhacday, markii ay Iqra soo degaysay iyo marka rasuulka sal slam habeenka dheelminta ee Leylatul Israa walmicraajka. Nooca lixaad ee waxyigana waxa weeye Ilaahay ayaa toos ugu ilhaamiya rasuulka sal slam isaga oona markaa Jibriil usoo marinaynin. Nooca toddobaad ee waxyiga ee ahna waxyiga ka ugu sarreeya waxa weeye in Ilaahay toos uu ula hadlo rasuulka sal slam. Waxyigan toddobaad ee noocan ahina rasuulka sal slam hal mar ayay ku dhacday, waxayna ahayd habeenkii Leylatul Israa walmicraajka. Waxyigaas toddobaad oo aynu markaynu gaarno insha Allahu al Israa walmicraajka aynu si fiican ugu sharaxi doono. Haddaba culimmadeennu waxay sheegaan rasuulka sal slam markay Iqra soo degtay inuu nebi noqday, markii ay soo degtay yaa ayuhal mudathirna inuu rasuul noqday. Sidaa darteed halkaa waxaa inooga soo baxay runtii oo mudan inaynu isweydiino su-aal muhiim ah oo ah maxay ku kala duwan yihiin rasuul iyo nebi? Sidoo runtii sharaxaad aan inaba caadi ahayn ayaa soo socota oo sheekhu uu qori doonaa. Markaa bal inta aanan sharaxaadda u gelin, sharaxaadaas aad u dheer runtii oo meelo badan tataabanaysa, bal intaad videoga adiga daawanaya, intaad videoga yara qabato ood post tiraahdo, bal qaybta commentiga kusoo qor inta aadan videoga daawanin, inta aadan daawanin macnaha sharaxaadda aan imika soo wado, bal intaad videoga aad yara qabato qaybta commentiga kusoo qor waxa ay ku kala duwan yihiin rasuul iyo nebi.
Haddaba arrintan ah maxay kala yihiin nebi iyo rasuul, maxay isku kala duwan yihiin? Nebi Maxamed sal ly salam ma rasuul keliyuu ahaa mise nebi buu ahaa? Iyo arrintan odhanaysa waxay ku kala duwan yihiin rasuul iyo nebi, afar fikradood oo kala duwan baa laga aaminsan yahay. Haddaba ra'yiga koowaad waxa weeye, culimmada qaar baa waxay odhanayaan rasuul iyo nebi wax farqi ah oo u dhexeeya ma jiro, sidaa darteed rasuul iyo nebi waa isku micno uun. Waxayna culimmadaasi ku andacoonayaan sida towba iyo istikfaar ay isku mid u yihiin oo kale unbay labada ereyna isku mid u yihiin. Waxayna leeyihiin rasuul walba waa nebi, nebi walbana waa rasuul. Runtii fikraddanina uma eka inay fikrad xoog badan tahay, waayo waxyaabo badan iyo daliilo badan baa ka hor imanaya. Xataa tusaale ahaan Qur-aanku waxa uu leeyahay wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin walaa nabiyin. U fiirsa, maaragtaa waa la kala qaaday oo rasuul iyo nebi baa la kala yidhi. Haddii markaa isku mid ahaan lahayd, dabcan midkoodun baa lasoo qaadan lahaa. Ra'yi kalena markaa waxa uu leeyahay nebi waxa weeye waa qofuu Ilaahay u waxyooday. Markuu Ilaahay u waxyoodayna nebiga aan lagu odhanin ummadda fariintan aan kuu sheegay gaarsii aan lagu odhanin, halka rasuulla uu yahay nebi loo waxyooday, markaas la amray fariintan inuu dadka gaadhsiiyo. Marka waxay leeyihiin nebiga toos baa loogu waxyoodaa, laakiin waxyigaa loo waxyoodo ma sii faafiyo, halka rasuulkana loo waxyoodo lana amro inuu sii faafiyo. Dabcan ra'yigan labaadna kii hore xataa uu kasii daciifsan yahay, oo waxba inoogu filanba aayadda hore ayna soo qaadan ay ahayd wamaa arsalnaa qablaka min rasuulin walaa nabiyin. Marka u fiirsa, aad waxay leedahay wamaa arsalnaa, marka xaggaa waxaa ka muuqanaysa nebiga xataa in la diro oo dabcan ummadiisa loo diro. Xataa xadiis ku jira Saxiix Bukhaariga rasuulku wuxuu leeyahay sal slam, waxaan arkay dhammaan nebiyadii oo maalinta qiyaamo jooga, waxaana arkay nebi dad badan ay raacsan yihiin, iyo nebi koox yar raacsan tahay, iyo nebi shan qof raacsan tahay, iyo nebi ayna ummadiisii hal qofina uusan raacin. Xadiis markaa dabcan waxayna tusinaya markaa in xataa nebigu ummadiisa uu wax ku faafiyo oo uu fariinta loo waxyooday ku faafiyo. Sidoo kale xataa culimmada xataa waxaa la faray in qofkii caalima ee cilmiga uu yaqaano qariya in lagu cadaabayo. Marka haddii ay sidaa tahayba, marka maxaad u malaynaysaa nebi dhan oo loo waxyooday inuusan faafinin wixii loo waxyooday? Dabcan macquul ma noqonayso. Sidoo kale ra'yiga saddexaad waxa uu leeyahay rasuul waa nebi shareeco cusub iyo diin cusub iyo qawaaniin cusub wadata la siiyey, halka nebi uu yahay nebi raacaya shareecadii iyo qawaaniintii nebigii isaga ka horreeyey. Oo ra'yigan hadda waxa uu leeyahay haddii rasuul inta lasoo diro shareeca cusub uu la yimaado, rasuulka ilaa inta rasuulka laga soo dabadirayo nebiyaasha kale ee isaga ka dambeeya shareecadii rasuulkii hore unbay dhammaantood ku wada dhaqmayaan. Ra'yigan runtii markaynu qiimeyno, marka si loo eego waxay u muuqataa inay run iyo xaqiiqo tahay. Haddana marka la eego ambiyada Qur-aanka lagaga waramay ee Qur-aanka lagaga sheekeynaya, marka la eegana dhammaan ambiyada oo dhan ma wada qabanayso. Taasoo ka dhigan markaa qaacidada iyo sharaxaadda nebi iyo rasuul la kala saaray ma qabanayaan oo isma buuxinayaan ee ambiyada Qur-aanka lagaga waramay. Runtii arrintana waxaa daciifinaysa oo ka hor imanaysa waa Qur-aanka haddaad eegto way badan yihiin. Waxaa kamid ah tusaale ahaan Nebi Aadam, oo qolyaha aragtida qabaa qeexitaanka ay nebi iyo rasuul kala saareen haddii aad eegto oo Nebi Aadam aad ku eegto isma qabanayso oo Nebi Aadam ma qabanayo. Sababtoo waxay yidhahdeen nebigu waxa uu raacaa rasuul ka horreeyey shareecadii uu haystay, laakiin waxaan ognahay Nebi Aadam inuu nebi ahaa, haddana uusan rasuul ka horreeya uusan jirin. Haddii aad tirahdo markaa Nebi Aadam rasuul buu ahaana, caddayn Qur-aanka kama helaysid, laakiin Nebi Aadam inuu nebi ahaa caddayn Qur-aanka way ugu jirtaa. Xataa waxaa jira xadiis Musnad Imaam Axmed ku jira, Abudar ayaa rasuulka sal slam weydiinaya oo ku odhanaya, "Rasuul Allow, Aadam ma nebi buu ahaa?" Markaasuu rasuulku odhanayaa, "Haa, nebi buu ahaa, Ilaahay baana la hadlay." Sidoo kale xadiis kale oo Saxiix Bukhaari ku jira, rasuulka sal slam waxa uu leeyahay awalu rasuulin, eegada, rasuulkii u horreeyey ee lasoo diray Nuux buu ahaa. Marka u fiirso, maadaama hadda rasuulka inoo sheegayo rasuulkii ugu horreeyey inuu Nuux ahaa, Nebi Aadam oo Nuux ka horreeyna uu nebi ahaa, dabcan halkaa waxaad ka aragtaa inayna isqabanaynin qolyihii saddexaad qeexitaankii ay saareen rasuul iyo nebi ay saareen inayna isqabanaynin hadda. Sidoo kale xataa Nebi Idriis isagoon rasuul maahayn ee nebi uu ahaa, haddana Idriis wuxuu ka horreeyey Nuux. Marka dabcan halkaa way idinka muuqataa oo halkaa waxaad ka aragtaan hadda qeexitaankii ay saareen rasuul iyo nebi inaysan tusaalayaashan aynu hadda sheegnay inaysan waafaqaynin. Sidoo kale isla qaacidan haddii aan eegno, waxa aana buuxinaynin oo qaabkanay wax u kale u qeexayaan waxaana buuxinaynin Nebi Yuusuf, Oo Nebi Yuusuf Qur-aanka markaad eegto, dabcan iyagu qaabkana wax u qeexayaan ma buuxinayo. Okay, markaa hadda siradii kama hadlayo, waa hadalkayga caadiga ah, Khadar baa idin hadlaya. Hadda waxaan weydiinayaa, Nebi Yuusuf ma rasuul buu ahaa? Nebi baan leeyahay, ma rasuul buu ahaa mise nebi buu ahaa? Haddaad leedahay, qaybta commentigeedan kusoo qori. Dabcan haddaad leedahay Yuusuf waxa uu ahaa nebi, maxaa kuu daliila? Maxaad ku cadaynaysaa? Maxaad inaad ku cadaynaysaa inuu nebi ahaa? Sidoo kale haddaad leedahay may, Nebi Yuusuf nebi maahayna, wuxuu ahaa rasuul buu ahaa, haddaad leedahayna, iyadana maxaad ku cadaynaysaa? Dabcan waa iyadana waa su'aal yar xiiso badan. Markaa bal qofkii odhanaya Nebi Yuusuf rasuul buu ahaa, caddeyn baa Qur-aanka laga rabaa, daliil inuu Qur-aanka inuu kusoo qoro commentiga. Haddaad leedahay Nebi Yuusuf nebi maahayna rasuul buu ahaana, sidoo kale iyadana daliilka iyo caddeynka iyo xagga qaybta commentiga kusoo qori doontaa, insha Allah. Xalqadan iminka aan duubayo, dabcan xalqada ka dambeysa qofkii garta, xalqada ka dambeysa qofkii daliilka si fiican usoo sheega, pin baan ugu qaban doonaa commentiga sar, xagga sare soo mari doonaa, waad ku arki doontaan. Haddii uu lacala intaas uu qof soo sheegi waayana, qaybtaasaan xalqadan aan ku jira hadda aniga commentiga kusoo qoriyo, xagga sare idiin soo dhigo oo arki doontaan, insha Allah. Aan sare dib ugu soo noqono. Sidoo kale runtii isla qaacidan ay aragtidan saddexaad ay qabto haddii aan waafaqno ama aan dhahno iyaduna waa sax aan dhahnana, su-aal kale ayaa meesha ka imanaysa oo qaabka ay wax u qiimeyn haddii la eego. Su-aal baa meesha imanaysa, waxaa la odhanayaa, ma jiraa nebi ama rasuul dumar ahayd, ama dumarka ma ku jiraa rasuul ama nebi ma ku jiraa? Su-aashaas dabcan iyaduna meesha imanaysa. Runtii su-aashan isweydiinayna waxay hadda idinka idinla muuqanaysaa inay su-aal yaro iska fududo, inaad isla markaad la soo boodaan aad dhahdaan may, rasuul ama nebi ee haweeney ah oo dumar ma aysan jirin. Laakiin dabcan culimmada qaar xataa dad baa ku dooda oo dhaha waxaa jiray rasuul ama nebi dumar ah ayaa jiray bay dhahaan. Dabcan caddeymana Qur-aanka ayay soo daliishanayaan. Runtii bal intaana fikradda aragtida afraad ee nebi iyo rasuul waxay ku kala duwan yihiin aan u gelinaa, bal halkan aynu qodobkan aynu yar dul istaagno oo aynu falanqayno bal culimmada ku doodeysa waxaa jiray rasuul haweeney ahaa ama dumar ahaa iyo kuwa kasoo horjeeda odhanaya may jirin, bal iyagana aynu yar falanqayno. Culimmada ku doodeysa haweeney nebi ah baa jirtayna waxaa kamid ah oo ay dhahaan Maryam waxaa u yimid Jibriil ama Jibriil ayaa Maryam u yimid. Sidaa darteed waxay leeyihiin malakul Jibriil waxa u yimaadaa uun qofkii nebi ah ama rasuulun buu u yimaadaa. Sidoo kale Ilaahay markuu Maryam ka hadlayay waxa uu yidhi wa awxaynaa ayuu yidhi. Sidoo kale Maryam Ilaahay waxa uu ku yidhi waxa aan kaa doortay calaa nisaa'i alcaalamiin, dumarka adduunka oo dhan ayaan kaa doortay. Sidaa darteed bay leeyihiin maadaama Ilaahay uu dumarkii oo dhan uu ka doortay, levelka iyo hal heerka uu Ilaahay uu gaadhsiiyey waxay ka dhigan tahay inay nebiyo tahay. Dabcan culimmada waaweyn ee ku dooda inay nebiyad haweeney nebiyad ah ay jirtayna waxaa ka mid ah Qurtubi, Abu Xasan al Ashcari, sidoo kale Ibnu Xasam al Andalusi. Culimmadan iyo kuwo kale marka waxay ku doodayeen Ilaahay inuu soo diray ambiyo rag iyo dumarba isugu jira. Sidaa darteed bal haddii culummada aan soo sheegnay ay dabcan aayadaha daliishanayaan, culimmada waaweyn ay ku jirto, bal haddana aynu falanqeynayno soo qaadano culimmada kale ee kasoo horjeeda iyaguna isla Qur-aanka daliishanaya waxa ay soo daliishanayaan: Wamaa arsalnaa min qablika ilaa rijaalan nuuxii ilayhim min ahli lqura. Aayaddan hadda waxay sheegaysaa oo ay leedahay markii ay ambiyada ay sheegaysay, ma jiro nebi aan adi hortaa aanu soo diray ilaa waxa uu ahaa nin oo lab ayuu ahaa oo rijaal ayaa layidhi, nin ayuu ahaa. Sidoo kale dadka magaalooyinka degan ayaa loo soo diri jiray. Runtii aayadan ayaana toos ugu cad inuu ambiyada lasoo diray ay rag keliya ahaayeen oo rususha lasoo diray inay rag keliya inay ahaayeen. Culimmadaa ku doodaysa marka aan fikradoodii hore soo sheeganina, aayadahan marka loo sheego lagu dhaho sawka Ilaahay sidan yidhi, waxay dhahaan okay, waa sax, aayaddu sidanay tidhi, anagu laakiin maanaan odhanin dumar rusulaa jiray, maanaan odhanin, ee waxaan nidhi waxaa jiray dumar nebiye ah baanu nidhi, aayaddana rususha ka hadlaysahay, saa darteed anagu waxaan nidhi waxaa jiray dumar nebiye ahaa. Runtii markaa waad aragtaan in xogaa yar xoog badan tahay waxay ku doodayaan, laakiin haddaba haddaan bal caadi u falanqayno. Okay, marka ay leeyihiin waxaa jiray nebiyad ama dumar haweena oo nebi ah baa jiray markay leeyihiin, dabcan qofka ay soo qaataan ay dhahaan ay toos xataa tusaalaha ay usoo qaataan ay dhahaan waa Maryam, dabcan waa Maryam, dumar bay ahayd, nebi bay ahayd bay dhahaan. Sidaa darteed bal Maryam aynu falanqayno. Sidaa darteed maadaama ay ku doodayaan Maryam nebiyad bay ahayd, bal qaababka kale Ilaahay uu Maryam uu u sifeeyey aynu Qur-aanka ka dhex eegno. Haddaba waxyaabaha ay daliishanayaan waxaa kamid ahaa in malakul Jibriil uu Maryam uu u yimid. Haddaba su-aal baan isweydiinaynaa, Qofku inuu Malakul Jibriil u yimaado oo qofka biniaadamkii uu Malakul Jibriil arko, aragtida uu Malakul Jibriil arkay, waxaan isweydiinaynaa qofkaas aragtidaas ma nebi bay ka dhigaysaa? Dabcan waa maya. Waayo saxaabaduba Nebi Jibriil way arkeen. Saa darteed saxaabadu hadda ma waxaan odhanaynaa saxaabadu waa nebiyana odhanaynaa? Waa maya. Saa darteed horta sheegashadooda koowaad oo ah in Malakul Jibriil uu u yimid Maryam, dabcan taas inay daciif tahay waad aragtaanoo saxaabaduba xataa dee Jibriil way arkeen, iyaguna markaa nebiye maysan ahayn. Runtii inta noocu waxyiga u qaybsamana horeyna usoo sheegnayo, waxaan nidhi maxay inuu ilhaam, inuu waxyiga mid ilhaamihi uu jiro waan soo sheegnay. Waxyiga uu Qur-aanku sheegay ee Maryam loo waxyoonay inuu ilhaam ahaa waan soo cadaynay. Sidoo kale Maryama iyo Nebi Ciise calayhi salaam markuu Ilaahay uu sifeynayay waxa uu yidhi: mal masiixu bnu Maryam ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul wa ummuhu sidiiqa kaana ya'kulaani dacaam. U fiirso aayaddaas marka ay sifeynaysay Maryama iyo Nebi Ciise way kala saartay. Nebi Ciise maxaa lagu sifeeyey? Ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul baa lagu sifeeyey. Maryamna maxaa lagu sifeeyey? Wa ummuhu sidiiqa baa la yidhi. U fiirso marka laba leefal oo kala duwan oo kala hooseeya ayaa la kala geliyey. Oo waxaan ognahay biniaadamka xataa aayaddii hore ee Qur-aanka ku jirtay markii ay biniaadamka ay kala qaybinaysay maxaa u kala qaybisay? Ambiyo, sidiiqiin, shuhadaa, saalixiin, saasaa loo kala qaybiyey. Marka aayaddaasna waxay noo caddaynaysaa maxay? In hadda la kala saaray oo laba leefal oo kala duwan la kala geliyey Ciise iyo hooyadii Maryam. Marka ugu dambeyntii cadeymahaas oo dhan baa inoo caddaynaya maxay? In ambiyadii Ilaahay oo dhan inay dhammaantood rag wada ahaayeen. Ugu dambeyntii marka halkaa waxaan ku aragnay dabcan in saddexdaa aragtiyada hore inay daciif yihiin oo laga xoog badan yahay. Haddaba bal aragtida afraad aynu u nimaadno oo ah aragtida saxda ah. Runtii halkaa waxaa kaaga baxaya in diinteenu ay bad tahay oo wax yaroo simple oo fudud ood isleedahay waa la iska wada garanaya ayaa haddana marka aad si hoose aad u dhex gasho aad arkaysaa wixii haddana bada. Marka runtii taasoo inoo caddaynayso inaynu aad ugu baahnay inaynu diinteena barano. Haddaba aragtida afraad waxaa weeye waa aragtida uu Ibnu Taymiya uu soo bandhigay, taasoo u muuqata in dhammaan iyadu inay sax tahay oo dhammaan ambiyada kale ee Qur-aanka lagaga warramay iyo sifooyinkooda iyo wax walba aragtida dabaqaysa inay tahay. Runtii Ibnu Taymiyana waa mufakiriinta waaweyn ee culimmadeena Islaamka. Haddaba runtii haddaan qoraalka halkan ka yar dhex galo, dabcan iminka sirida ma sheegayo, waa hadalkayga caadiga ah. Runtii Ibnu Taymiya kolley inaad fikrad ka haystaan baan filayaa. Ibnu Taymiya runtii wuxuu ka mid yahay mufakiriinta waaweyn ee muslimiinta oo xataa gaal iyo islaamba uu u khushuuco. Xataa Ibnu Taymiya hadda afkaarihiisii oo dabcan filosofigiisii la yiraahdo waxaa lagu dhigaa jaamacadaha waaweyn ee caalamiga. Xataa iminka xataa siradan aan hadda aan idiin soo turjumaya, aan idiin soo akhrinay, dabcan xalqadii koowaad saan idinku soo sheegay, siradan waxaa qoray Sheekh Yaasir Qaadi ayaa qoray. Sheekh Yaasir Qaadi 2013-kii bay filaya inay ahayd, 2013-kii PhD-ga wuxuu ku diyaariyey oo PhD-giisa wuxuu ku diyaariyey Ibnu Taymiya keliya. Marka runtii Ibnu Taymiya xataa aad baa loogu khushuucayo. Iminka marka hal kitaab uu qoray, halkaa kitaab kelida uu qoray ayaa wuxuu ahaa dhowr iyo toban volume. Dhowr iyo toban volumes macnaha waxay ka dhigan tahay library-ga markaad eegto qayb dhan ayuu halkaa buug u qaadanaya. Marka Sheekh Yaasir Qaadi oo markaasuu qaatay, iminka Dr. Yaasir Qaadi buu noqonayaa dabcan. Marka uu PhD da Ibnu Taymiya uu ka diyaarinayay, buuggii sidaa u weynaa ee dhowr iyo tobanka volume ahaa ee library-ga qayb dhan buuxinayay ayuu PhD ku qaatayo. Wuxuu buuggaasuu doonay inuu soo wada koobo. Buuggaas, buugga dee intaa leeg sidaa u weyn ayuu soo wada koobay, isagoo haddana si aan inaba caadi ahayn buu runtii ayuu usoo koobay. Buugga intaa leeg dhowr iyo tobanka volume haddaan soo koobo waxa uu ka hadlayo uun ciwaankiisa waxa weeyaan oo buuggaas uu ka hadlayaa sideebaa loo mideeyaa fitrada, caqliga iyo waxyiga. Saddexaas intaasuma buugga dhama buug ma hadda waa buug badan, laakiin buugga sidaa u weyn wuxuu ka hadlaya keliya sideebaa loo mideeyaa fitrada aynu ku dhalano, caqliga oo maskaxdiya iyo sidoo kale waxyiga. Intaasunbuu ka hadlaya. Runtii Ibnu Taymiyana dadaalka uu islaamka uu geliyey dabcan wuxuuna ahaa waqtigii islaamka uu marxaladda ugu xun uu ku jiray, xataa marxaladdan maanta ku jiro oo islaamka uu kasii liitay waqtigii Tataarka ahayd oo islaamka dee aadka uu Tataarka u leynayo malaayiinta qof ee muslimiinta librariyada badda lagu daray. Waqtiga haddana islaamka sidaa u daciifka ahaa ayuu buugga sidaa buugga intaa leeg qoray. Ibnu Taymiyana waxaa la yidhahdaa dadaalka uu islaamka geliyey weyne wuxuu ka qabo heer waxa uu gaadhay xataa uu iloobay inuu guursado, carruur xataa ma uusan hayn. Siduu cilmiga qoristiisa baristiisa uu ugu dhex jiray ayuu dhowr iyo 60 ilaa 65 jir uu ku gaadhayo sida uu markii dambe ku dhintay.
Laakiin haddana dadaalkiisa Ilaahay ma dayicino. Culimmada waaweyn ee Islaamka ah ee aadka wada naqaano, Ibnu Kathiir oo kale, isaga ayaa soo saaray markii dambe. Marka arrintaas runta ku tusinaysa culimmadeenii hore dadaalka iyo juhdiga ay diinteena usoo galeen. Ilaahay ka abaalmariya dhammaantood, insha Allah. Runtii dadaalka Ibnu Taymiya uu geliyena, arrinta kale cajiibka waxaa weeye Sheekh Yaasir Qaadi maalinka uu doctorate-ka uu ciwaanka uu qaadanayay, waxaa aadka Yaasir Qaadi sababta aadka loogu wada khushuuca waxay ahayd dee buugga sidaa u weyn, macnaha kitaabka sidaa u weyn, intaasoo volume ahaaye intaa la ekaa, iyo sida uu markuu PhD ku qaato sida uu soo koobay, isagoo haddana dhammaan conceptska oo dhan aan waxba ka tegin. Maalinka xataa jaamacadda Yale University presentation aad u weyn bay Yaasir Qaadi u qabatay maalinka, aad baa loo dhegeysanayay maalinka uu soo bandhigayay. Dabcan aadna waa runtii waa loo ammaanayay, oo dee waxay ku tusinaysaa macnaha dadaalku isaguna uu ku bixiyey buugga intaa la eg. Dabcan qof ma akhrisan karayo, qarnigeena waad ka garan kartaa dadkii inay wada bilaasaba noqdeen. Buug haddana sidaa u weyn inuu sidaa u fiican usoo koobo, 400 oo page xataa buuggu ma gaadhayo. Haddana waxa aadka loogu khushuuc waxay ahayd buug sidaa u weynaa inuu haddana sida ugu fiicnayd uguna fahanka fiicnayd inuu Sheekh Yaasir Qaadi usoo koobay. Oo runtii wax weyn inaad soo koobto xikmadaha waxay kamid tahay. Xataa Albert Einstein ba waxa la yidhahdaa wuxuu odhan jiray, haddii wax aad fahansan tahay aadan si yaroo simple oo kooban aadan u sheegi karin, ma aadan fahmin. Macnaha haddii wax weynaa ama wax sharaxaadiisu aad u adkeyd aad intaad soo koobto si yaroo simple aad qofka ugu sheegto, ama kitaab weynaa aad si yaroo simple intaad usoo koobto, qofku markuu akhristo kitaabkaa dhan iyo concept ka hadlaya aad wada fahanto. Macnaha taas waxay ku tusinaysaa qofba qofku ka koobid fiican yahay, waxay ku tusinaysaa inuu qofkani uu waxaan uu aad u fahmay ku tusinaysaa. Waayo shayga markaad intaasoo angle oo kala duwan aad ka fahanto, hal kelmad baad wixii dhan aad kusoo wada koobaysaa. Marka insha Allah Sheekh Yaasir Qaadin runtii waa shakhsi kahaan anigu aad baan runtii aan u jeclahay. Marka bal aynu seriesna kusoo noqono, insha Allah. Haddaba bal fikradda afraad aynu kusoo noqono. Fikradda afraadna dabcan waxaa soo bandhigay Ibnu Taymiya. Ibnu Taymiyana markii uu afkaaraha aan soo sheegnay iyo dabcan kuwo kale oo badan markii uu wada qiimeeyey, dhammaantood mid ka duwan ayuu soo bandhigay, oo wuxuu yidhi: kow, bal marka hore aynu qiimeyno micnaha luuqadeed ee nebi iyo rasuul. Marka hore bal intaynaan axaadiista iyo nusuusta u gelin, bal marka hore aynu qiimeyno micnaha nebi iyo rasuul. Wuxuuna yidhi nebi wuxuu asalkiisu ka yimid naba'a. Naba'ana marka la macnay waxay ka dhigan tahay wuu warramay ama xog buu bixiyey bay ka dhigan tahay, oo waa ka Ilaahay odhanaya: cama yatasaa'aluun can innaba'i alcadiim. Sidaa darteed buu leeyahay nebi waa qofku xasuusinaya warkii uu Ilaahay uu kaa doonayay inaad xasuusato. Sidaa darteed nebigu macluumaad aad u baahnayd ayuu xagga Ilaahay uu ka helaa oo adigana uu ku xasuusiyaa. Nebina yumbiu can illaahi, nebina xagga Ilaahay buu war ka keenayayo, adiga ayuu ku warramayaa, diin iyo waxna wuu faafinayaa. Rasuulla waxay ka dhigan tahay marka la macneeyo waa la diray, waa qof la diray. Rasuulkaa la dirana waxaa dabcan la diraa qof baa la diraayo. Waxaa ka dhigan tahay rasuulkaasa waxaa loo dirayaa qoom iyo qoomkiisa loo dirayaa. Qoomkaa loo dirayana ee laleeyahay qoomka u tagna waa qoom aysan isaga markii hore fariinta uu doonayo inuu ula tago aysan isku sanbanaanayn. Sidaa darteed rasuul waxaa loo diraa qoom aanay isaga markii hore aaminsanayn, waxaana loo diraa qoom fariinta uu wado aanay aaminsanayn. Halka nebina isagu qoom Ilaahay sii yaqaanay oo Ilaahay warkiisa hayay oo markii horeba isaga aqbalsanaa inta loo diro wixii ay yaqaaneenun uga sii warramo oo Ilaahay sii xasuusiya. Runtii qaacidadan iyo qeexitaankan haddii aad qaadato ood sidaa ku dabaqdana, nebi walbaaba iyo dhammaan ambiyada Qur-aanka lagu sheegay iyo sifooyinkooda iyo wax walba oo lagaga warramay, qaacidadan iyo qeexitaankan dhammaantood way wada dabaqayaan. Tusaale ahaan, Nebi Aadam caruurtiisii cid diiday oo ku tidhi Nebi Aadamow nebi ma tihid miyuu jiraa? Dabcan waa maya. Saa darteed maxaan idhi? Nebi Aadamna nebi buu ahaa. Marka waxaa loo diray caruurtiisii uu fariinta uga warramaya maxay? Waa carruur markii horeba Ilaahay sii garanaysay, haddana caruurtiisii buu sii wacdinayaa uun. Markaa saa darteed cidina ma diidin. Laakiin rasuulkii u horreeyey kumuu ahaa? Nuux buu ahaa. Waxaanan ognahay in Qur-aanka ku haynaa Nuux inay qoomkiisii maxay ay beeniyeen. Sidaa darteed halkaa waxaa kaaga muuqanaysaa qeexitaanka uu Ibnu Taymiya uu saaray nebi iyo rasuul inay sax tahayoo nebi walba ay dabaqayso. Sidaa darteed buu Ibnu Taymiya yidhi rasuul walbaa waa nebi, laakiin nebi walbaaba rasuul ma aha. Xataa waxaa jira xadiis rasuulka sal slam uu leeyahay oo inta la weydiiye uu sheegayo in lasoo diray 314 rasuul iyo 124,000 oo nebi. Rususha 310-ka ahna dabcan waxaa ugu sii sarreeya rususha laysku yidhaahdo ulul casmi oo iyaguna shan ah, kuwaasoo kale ah Nuux, Ibraahim, Muusa, Ciisa iyo Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam.
Haddaba rasuulka sal slam markii ay kusoo degtay qum fa andir, dabcan taariikh sii balbalaaran oo faahfaahsan kama hayno. Waxaase taariikhda ku sugan oo cad aynu haynaa in markaas rasuulka sal slam uu bilaabay inuu bal dacwadii iyo fariinta islaamnimada uu gaadhsiiyo qoyskiisii ugu dhadhowaa iyo dadkii ay asxaabta ahaayeen. Runtii horena waan soo sheegnay qofkii ugu horreeyey ee Nabi Maxamed sal slam aqbalay ee islaamay Khadiija uu ahaa, sababtoo ah Khadiija Nabi Maxamed sal slam waxay aqbashay oo fariintiisa ay yaqiinsatay iyadoo oon ogeyn waxa uu yahayba. Khadiijo kadibna qofkii labaad ee aqbalay islaamnimada waxuu ahaa Waraqa, oo markaa ay u tageen oo dabcan markaas isaguna aqbalay, oo xadiisna xataa aan axsaan xalqadara kusoo sheegnay rasuulka markii la weydiiyey uu sheegay inuu jannada ku jiro. Sidoo kale qofkii saddexaad ee aqbalay, saddex baa dabcan la yidhaahdaa inkastoo la mideeyo qofkaa adu qaybtaas saddexaadna waxay ahaayeen Abubakar Sidiiq, Cali bin Abi Daalib iyo Zayd ibnu Xaaritha. Runtii saddexdoodana sababta loogu horreysiiyo horta Cali oo maadaama ay soo koriyeenba rasuulka iyo Khadiija oo gurigooda uu kusoo koray, waqtiga waxyiga uu bilaamayena uu Cali ilaa 10 jir meelaha uu ahaa, dabcan waad dareemi kartaa markay rasuulka iyo Khadiija ay islaamaan inuu isaguna uu islaamayo. Sidoo kale Abubakarra isagana runtii qaabka uu ku islaamay rasuulka sal slam aad buu u ammaanay, inkastoo inaan faahfaahin buuxda ka haynin, haddana rasuulka uu inoo sheegayo saaduu ugu soo bandhigay isla markadiiba wuu aqbalay. Rasuulka xataa sal slam waxau yidhi Ilaahay ayaa ii doortay oo khaliil iga dhigtay. Macnaha khaliil waxa weeye waa saaxiibtinimo meesha ugu sarreysa. Haddii uusan Ilaahay uusan khaliil iga dhigan lahayn, waxaan khaliil ka dhigan lahaa Abubakar. Rasuulku xataa waxau yidhi qof walba oon islaamnimada aan usoo bandhigay, markaan usoo bandhigay xogaa uu ka yar fikiray, marka laga reebo Abubakar oo markaan sa ugu soo bandhigay isagoon xataa ka fikiran ayuu isla markadiiba aqbalay. Runtii inaguna haddaan muslimiin nahay, muslimiinta Ahlusunna Waljamaaca, waxaan aaminsannahay saxaabada oo dhan qofka ugu sarreeya ee ugu khayrka badani inuu Abubakar yahay. Qof walba oo Abubakar lacdanadana lacnada Ilaahay isaga dusha kaga dhacdo. Runtii dadka kale ugu horreeyay islaamnimada aqbalina, saddexdaa ugu horreysan sheegnayna Zayd baa kamid ah. Zaydna dabcan xalqadii hore aynu kasoo warranay oo hadda ilaa hadda waqtigana waxay soo degayo Zayd ibnu Xaaritha lama yidhaahdo, ee hadda magaciisa waxaa la yidhahdaa Zayd ibnu Muxamed. Marka hadhow dhowaan marka la tago Madiine, marka la tago ayaa magaca laga bedeli doonaa. Sidaa darteed qaybtan ugu horreysay ee markan dhammaantood wada islaamtay, dhammaantood gacanta rasuulka sal slam ayay ku wada islaameen. Qaybta labaad ee marka dambe stageka labaad islaamnimada soo geli doona waxa uu sabab u noqon doona oo soo islaamin doona Abubakar. Sidaa darteed qaybtii labaad ee afartan nin ahaa ee markii labaad iyaguna soo islaamay, dhammaantood waxa uu sabab u ahaa islaamnimadooda Abubakar. Afartaasoo kale ahaa Sacad ibn Abi Waqaas, Cuthmaan binu Cafaan, Zubayr ibnu Cawaam iyo Cabdiraxmaan ibnu Cawf. Afartan saxaabina markaa waxay ka mid ahaayeen dadkii ugu horreeyey ee islaamnimada waqtiga aqbalay. Afartooduba waxay gacantiisa kusoo islaameen oo sabab u noqday Abubakar Sidiiq radia Allahu canhu. Waayo marka uu rasuulka Abubakar uu la hadlay, Abubakar islaamnimadii aqbalay. Abubakar markaa saaxiibadii, dadkii saaxiibada ahaayeen ugu dhadhawaabu u tegay oo fariinta isaguna u sheegay. Afartoodana waxa ugu yaraa waqtiga Sacad ibn Abi Waqaas. Waqtigana waxaa la yidhahdaa ilaa 16 jir meelahaasuu ahaa. Sacadna waqtigaa maadaamuu ka dhashay qoys reer Qureysheeda oo dabcan magac iyo hanti lahaaba, markii hooyadii maqashay inuu islaamay, markii hore waxay u adeegsatay inay u hanjabto, markii dambe inay cadaadiso, markii dambe haddana waxay doontay inay bal xagga hooyanimo iyo jacayl ay kusoo jiidato. Waxayna tiri: Sacado wiilkaygiiyow, waxaan joojinayaa wax cunista iyo wax cabista ilaa inta aad diintan aad ka noqonayso. Waxaan u dhimanayaa, bay tidhi, si xun baan adiga horta ugu dhimanayaa haddii aad ka noqon weydo diintan. Waxayna bilowday markaa inay joojiso wax cunistii iyo wax cabistii dhowr cisho. Aad bay u daciiftay, aad bay u sakaraaday. Markii hore u yimid, in badan buu la hadlay, hooye wax iska cun, in badan buu la hadlay, way ka diiday. Markii u dambeysay hooyadan aad u sakaraaday buu yidhi: Hooye dhegeyso, wallaahi baan ku dhaartay inaana diintan ka noqonaynin, xataa haddii maanta aan lahaan lahaa 100 nafood oon kolba mid adiga aan kugu furanayo, ood 100-kaa nafood mid walba intaan ku diido aad kolba u dhimanayso, aad ku dhimanayso, ku dhimanayso, marnaba diintan aan galay kama noqdeen. Hooyadiina markay aragtay go'aanka uu haysto iyo meesha uu taagan yahay, markii ayay soonkeedii iyo waxeedii iska jebisay oo ay bilowday inay wax iska cunto. Dhacdadaas darteed ayuu markaas ay aayad Qur'aan soo degtay, oo waxaa soo degtay waqtigaas: wain jaahadaaka calaa an tushrika bi maa laysa laka bihi cilmun falaa tudichumaa wasaaxibhumaa fi dunyaa macruufa. Aayaddaasoo sheegaysa in waalidkaaga iyo waalidkaaga ku dhalay aan marnaba shirki aan laga yeelaynin, laakiin adduunyadan wanaag iyo qaab wanaagsan loola dhaqmayo. Sacad bin Abi Waqaasna waxau ahaa qofkii ugu horreeyey ee leebiya qaanso islaamka dartii u tuura. Sidoo kale Sacad bin Abi Waqaas waxa uu ahaa saxaabiga keliya ee rasuulku si toosa uu ugu yidhi: Sacadow, hooyaday iyo aabbahay lagugu furay, ayuu si toosa rasuulku ugu yidhi.
Ereygaasoo ahaan jiray waqtiga hore carabtu isticmaali jireen oo ah erey aad qofka loo qadarinayo. Rasuulkaa ku yidhi markaa, Sacadow, hooyadii iyo aabbahay lagugu furay. U fiirsan markaa kelmadana rasuulka sal slam qof kale iyo saxaabi kale uu ku yidhi ma jirto oon Sacd ibn Abi Waqaas ka ahayn. Xataa Sacd ibn Waqaas waxa uu kamid ahaa waqtigii khilaafadii Cumar bin Khadaab, markii Cumar la tuureeyey uu sii dhimanayay, uu yidhi waxaan dooranayaa dhowr qof oo aan hubo in rasuulka sal slam intii uu noolaa uu raalli ka ahaa. Dhowrka qof baan dooranayaa, dhowrkaa qof ha iska sii doortaan qofkii aniga gadaashay khilaafada qaban lahaa. Markaas dhowrkii qof ee la doortay ayuu Sacd ibn Abi Waqaasna uu ku jiray. Sidoo kale dadka hore waxaa kamid ahaa horta Cuthmaan bin Cafaan, dabcan isagaba waa taqaanaan, khayrkiisa isaga laga sheekeynba maayo. Zubayr ibnu Cawaana isagu wuxuu rasuulku ayuu inaadeer ula ahaa, wuxuuna ku jiray dadkii ugu horreeyay islaamnimada waqtiga aqbalay. Zubayr rasuulka sal slam isagoo ammaanaya wuxuu yidhi nebi walbaaba wuxuu lahaa xawaari oo qof u gaaro isaga ilaaliya ayuu lahaa, anigana xawaarigaygu waa Zubayr. Cabdiraxmaan ibnu Cawfna isaguna dabcan wuxuu ahaa nin ganacsada buu ahaa, wuxuuna caan ku ahaan jiray nin ganacsigiisa aad daacad ugu dadaalo oo ka run sheega. Marka uu Abubakar islaamnimada usoo bandhigayna wuu aqbalay. Cabdiraxmaan ibnu Cawfna maadaama uu nin taajira oo ganacsada ahaa, markii uu soo hijroonayey uu Madiine imanayey, waa ninkii ka tanaasulay dhammaan hantidiisii oo dhan. Ninkii sidaa u taajirsanaa ee xoolaha intaa la eg haystay Maka ku haystayna Madiine wuxuu yimid isagoo faqiira oon shilin iyo waxba haysanin. Waana markii dambe uu Madiine yimidna saxaabi kale oo ansaari ah ku yidhi laba beerood baan leeyahay, mid baan ku siinay, laba dumaraan qabaa, mid baan kuu furay. Waxay badan buu usoo bandhigay. Markaasuu Cabdiraxmaan ku yidhi miye walaal, waa mahadsan tahay, waxaas dhan iska hayso, anigu nin ganacsadaan ahay, suuqa uun itus. Intaas kadibna in yar buu ka bilaabay ganacsi Madiine, isla sidii oo kale ayuu haddana uu aad u taajir u noqday. Sidoo kale qaybta markaa hore ee islaamay intaa waxaa kusoo xigay haddana Cabdullaahi ibni Mascuud. Cabdullaahi ibni Mascuudna dabcan islaamnimadiisa waxa uu sabab ahaa rasuulkii Abubakar labadoodaba. Runtii weliba u fiirsada walaalaheena, waxaan u sheegi lahaa dadkan aan hadda magacaabay ee ugu horreeyay aan magacaantooda sheegayo, maadaama ay ahayn dadkii ugu horreeyay islaamnimada aqbalay, dabcan inaad magacaantooda xifdidaan, mid walbaaba aad si gaar u xifdidaan aad bay muhiim u tahay. Midda kale xataa raggan hadda ka warramayn oo dhan muddo kadib, xataa rasuulku markuu dhintay kadib, dhammaantood waxay noqon doonaan dad taariikhda islaamka aad u gala oo waxyaabo waaweyn qaban doona. Ibn Mascuudna qaabku uu isagu ku islaamay isagaa nooga warramaya oo waxau yidhi Ibn Mascuud dabcan wuxuu ahaa nin xaggaa iyo Yaman ka yimid, Maka ayuu markaa ka shaqaysan jiray, ari uusan markaa uusan lahayn buu raaci jiray. Marka wuxuu yidhi maalin anoo ari la jooga, ari badan haya, laba nin baa ii yimid oo Abubakar iyo rasuulka sal slam. Markay u yimaadeen waxay ku yidhahdeen wiilkan yarow, wiil yar buu dabcan waqtiga ahaa, waana oomanahaya, caananasi. Wuxuu ku yidhi markaa waan ka xumahay, arigan iyo xoolahan aan hayo anigu iskama lihi, saa darteed waxba idinma siin karo. Dabcan taasoo ku tusinaysa daacadnimadiisii. Markaasuu ayuu rasuulka sal slam uu ku yidhi waxaana tusaa ri caana joojisay oona caanadee laga lisi karaynin na tus. Ribuu u tilmaamay, tiibu ayuu rasuulka sal slam uu taabtay, tiibay markaa caana ka maasheen. Ibn Mascuud markuu arkay buu yaabay, dabcan indhihiisa hortiisa ayay mucjiso ka muuqatay. Markiiba wareystay, iyaguna markiiba u warrameen, sida ayuu markaa ku islaamay. Ibn Mascuud dabcan wuxuu ahaa saxaabiga uu rasuulka sal slam uu yidhi haddii aad doonaysaan qur'aanka inaad u akhridaan ama aad u maqashaan sidii lagu soo dejiyey, waxaad u akhridaan qur'aanka sidaa uu Ibn Mascuud u akhrinayo oo kale. Ibn Mascuudna xataa wuxuu odhan jiray in ka badan 70 suuradood, in ka badan 70 suuradood, dabcan waa dareemi kartaa 70 suuradood waa qur'aanka marka saddex loo qaybiyo laba meelood qayb kamida weeye. 70 suuradood in ka badan ayaan si toosa afka rasuulka uga qaatay. Haddaba intaa wixii ka dambeeyey dadkii kale islaamnimada soo aqbalay waxay ahaayeen qaybo aad u badan oo u badan dadyoogii addoomaha ahaa. Runtii dadka aadka u badan ee waqtiga islaamana waxaa ugu caansan Bilaal ibn Rawaaxa, sidoo kale Khabaab ibn al-Arat, iyo sidoo kale Yaasir, iyo sidoo kale xaaskiisii Sumaya, iyo wiilkoodii Camaar. Qaybtaa qaybta ku xigtay ee iyaguna islaamay, runtii waxaa jirta qiso aad u xiiso badan oo nin reer Yaman u dhashay oo la odhan jiray Camar ibnu Cabas ah, oo isagu mar dambe inooga warrami doono sheekadiisa. Waxau yidhi waqtigii jaahiliyada waan ogaa oo waan yaqiinsanaa in sanam caabudku uu khalad uu yahay. Waan ogaa buu yidhi in qoomkayga iyo waxay caabudayaan iyo tolkay inay ku khaldan yihiin. Sidaa darteed warbaa wuxuu igu soo gaadhay in Maka uu joogo nin faafinaya aragtida aan aaminsanahay oo kale. Wuxuuna yidhi markaas ayaan go'aansaday inaan intaan Yaman ka safro inaan Maka aan tago. Markaasaan la kulmay oo waxaan arkay Nebi Maxamed sal slam oo waqtigaa isqarinaya. Markaasaanu imid, waxaan ku idhi yaa tahay? Wuxuuna igu yidhi waxaan ahay nebi. Markaasuu Camar ku yidhi waa maxay nebi? Markaasuu rasuulku sal slam uu yidhi nebigu waa qofuu Ilaahay uu soo diray. Marka maaragtaan nebi arsal qeexitaankeenii hore dabcan dad xasuustaan waad aragtaan inay istabaqayaan.
Wuxuu yidhi markaan waxaan weydiiyey oo maxaa loo soo diray, maxaa lagu soo diray adiga? Markaasuu rasuulku yidhi inaan qaraabada u wanaagsanaado oon xidhiidhiyo, inaan ku kufriyo oon jajabiyo oon meesha ka saaro sanamyada, iyo in Alle oo keliya oo mutaysto cibaado, isagoo keliyana mudan yahay in la caabudo. U fiirsa waqtigan shareecada dhan ee waqtigaa jirta, dabcan uu rasuulkuna u sheegayaa keliya waxa weeye Ilaahay oo keliyana caabud, idinku iyo qaraabadiinuna isku wanaagsanaada. Markaasuu Camar ku yidhi yaa ku raacay oo ku aqbalay? Markaasuu rasuulku ku yidhi nin xor ah iyo nin addoon ah. Dabcan waqtigaa dad badan way jireen, laakiin waqtigaa inta la joogto u tilmaamayayo dadku siday u yaryihiin buu rasuulka sal slam uu u sheegayaa. Oo markaa rasuulka sal slam wuxuu u sheegay Abubakar iyo Bilaal. Markaasuu Camar wuxuu yidhi waxaan ku iri aniguna waxaan doonayaa inaan ku raaco oo aan asxaabtaada aan kamid noqdo. Marka u fiirso, Camar ibnu Cabaasa waa qofkii ugu horreeyey aan reer Maka ahayn ee doonaya inuu islaamnimada aqbalo. Markaas ay rasuulku ku yidhi Camarow, arrintan hadda ma samayn kartid oo hadda ima aqbali kartid. Marka u fiirso, rasuulku hadda wuu u diiday inuu imika uu islaamo, sababtoo ah wuxuu ku yidhi mayn arag hadda aniga isqarinaya, Quraysh ma tihid, waa lagu dilayaa. U fiirsa, waqtigana waa waqtiga islaamnimada ugu horreysay, waa waqtigii uu Qur-aanku uu leeyahay wa andir cashiirataka alaqrabiin. Rasuulkuna hadda waxaa la rabaa fariinta inuu gaadhsiiyo qaraabadiisa iyo inta u dhadhow oo keliya. Wuxuuna rasuulku markaa Camar uu ku yidhi hadda dadkaaga ku noqo oo waddankaaga iskaga noqo, marka aad maqasho ee kusoo gaadho war oranaya inaan ka guulaystay dadkayagii, inaan ka guulaystay, markaa inaad markaad maqasho markaas igu soo noqo oo imow oo markaas islaam. Runtii balo fiirso, waa sanadkii ugu horreeyay ee dacwadda. Haddana rasuulku wuxuu garanayaa inuu ummadiisa iyo qoomkiisa uu ka guuleysan doono. Markaasuu ku leeyahay iminka iska tag, waddankaaga ku noqo, marka aad maqasho inaan ka guulaystay tolkay soo noqo. Camar markaa wuxuu yidhi waan iska noqday, Yaman baan ku noqday. Mar dambe oon maqlay in rasuulka sal slam uu Madiina usoo hijrooday ayaan soo noqday, Madiinan ugu imid, waxaan ku uri yaa rasuulallaahi may garanaysaa? Runtii bal qiyaas dhowr iyo toban sana kasoo wareegtay, ugu yaraan 15 sano ayaa kasoo wareegtay. Markaasuu rasuulka sal slam ku yidhi haa, waan ku xasuustaa, waxaa tahay ninkii berigii Yeman iiga yimid ee Maka iigu yimid. Camar ibnu Cabaasa markaas sidaas ayuu islaamnimadii uu ku aqbalay. Qaybtan marka halkaas insha Allah ku jirnaa, waa inoo xalqadaha dambe. Dabcan qaybtan hadda maadaama dhamaysatay labadaas oo dabcan waad kasii jawaabi doontaan, qofkii isku dayi karaya qaybta commentiga kusoo qori doontaan. Sidoo kale xalqadan imika waad dhamaysatay, meeshaad aadka uga heshay iyo waxa aad ka faa'iiday iyo casharka aynu maanta ka baran karnaan qaybta commentiga soo qori doontaan. Dhammaantiin aad baan idin salaamaya.